Lagugu qasbayaa gardarooyin baa ayaa jira, xatooy gardarooyin badheedha oo Jabuuti lagula kacay. Weerarkii ugu horreeyey wuxuu ahaa, horta qadiyadda Jabuuti halkay ka taagan tahay Somaliland waa la wada garanaya, waa macruuf. Siyaasad horena u jirtay, iminkana jirtay weeyaan. Jabuuti waxay taageersan tahay Soomaali weyn, soo ma? Arrinkaama muran baa ka jira? Arrinkaa muran kama jiro. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Jabuuti midnimada Soomaaliyeed baan anagu diyaarunahay bay tiri, oon mar walba aan anagu taageersannahay, halka Israa'iilna ay difaacaysay aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland ka dowladnimo. Taa marka laga imaado, arrinkaa Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ka dhacay, wiilka TikTokerkee ama Facebooka ka soo hadlay, Aadan Sahan la idhaahdo, markiiba wuxuu bilaabay, dad badan baa dhegaysta, waa nin adeerkaya, wuxuu markiiba bilaabay inuu Jabuuti yidhaahdo waa in Canfarta lagu soo kiciyo, waa in jabhad loo sameeyo, waa in xoolaha naga yeela Jabuuti aan ka soo qaadano. Aadan, Aadan, laba mid ii soo gal. Xoolaha Jabuuti baan ka qaadanaynaa maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay dee Jabuuti waxay ahayd meeshay xoola ku yaalleen, ayna ku yaallaan ilaa imika. Ciisihii Canfarna waxa iyaga ka dhexeeya waa waxay dowladda maanta ku haystaan halkan. Waxaad ka bedeli karta male, laakiin ku ficnayda afka wanaagsan waasade inaad af wanaagsan ku hadasho. Kaa waxaa ku xigay nin kaloo la taliyaha Cira ah oo ay saxaafaddii wareysanaysa lahayd wuxuu yahay ambasador buu ka yahay, ambasador buu Taiwan ka ahaa, waa dhaktar sida iyagu ku sheegayeen, ambasadorka Somaliland Taiwan fadhiya ahaa. Hadalkii labaad uu yidhi waxa weeyaan qoriga Lowyacaddo laga tuura buu yidhi madaxtooyada Jabuuti ayuu toos u tegaya. Waana la taliyaha dhow, la taliyayaasha dhow ee Cirro la taliya wey. Ayaantii dhaweedu Gideon Saar meesha joogay, raggii hoolka madaxtooyada la fadhiyey ayuu ka mid ahaa. Dee ninkaasi hadalkaa uu ku hadlay hadal garana maaha, wax Jabuuti ka qabtana maaha, waayo goob dagaal lama joogo. International diplomacy baa la isku haystaa. Wuxuu markaa diblomaasiya international tahay, hub layskuma hayo. Qorigaad Lawicaddo ka tuurayso adigu inta aana tuurin waxaa ku rushaynaya nin in adeerkaaya oo aindeeya Armée nationale djiboutienne ya, oo raggii Dumayra, maraakiibtii Dumayra ay Eritreanku watay raggii gubaya ayaa adig ku haynaa. Rag reetolkaaya oo helikobtarada dagaalka wataa ku rushayn waraa ninka madaxtooyada Jabuuti doona inuu qori kusoo rido. Ee weliba aniga hanjabaadiga maaha hanjabaad. Adigoo la taliyaha Cira ah haddii aad tidhahdid weerar baan kusoo qaadaya madaxtooyada Jabuuti, maxaa hanjabaad ku hadhay? Horta wax hanjabaadoo ku hadhay ma jiro. Ninku habar walba lagu yidhi waa ma in adeerkayba, ma in adeernimaan kugu heliyaa baadilkaad la soo koraysa Jabuuti? May, waa baadil. Arrinka saddexaad, suldaan la yidhi waa suldaankii Habaryooniska iyo Garxajiska. War annagoo dan reer Jabuutina maba kala garanaynaba salaadiintan Somaliland jooga, ay imise suldaan imise maxay, maba kala garanaynaba. Ee mid Jaambiir la lahaa ayaa Ismaaciil Cumar Geelle soo maku sheegaa shicibka reer Jabuuti ha iska dhiciye ninka ee Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo. Suldaan, ma waxaad ilowday inay Garxajisku halkan degan yihiin Jabuuti? Ma waxaad ilowday inay Habaryoonis halkan degan yihiin Jabuuti? Ma waxaad ilowday dowladdaa Jabuuti inay meel walba kaga jiraan, hadday injineerna tahay, haddii ay maxaan kuu sheegay hoteella tahay, haddii ay dowladda tahay?
Aad Ismaaciil Cumar Geelle aad afka ku soo taagaysaan, Ismaaciil Cumar Geelle waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Annagaa dooranay dee. Hay, reer Jabuuti baa wata. Ma reer Somaliland buu u baahan yahay? Uma baahna reer Somaliland. Ismaaciil Cumar reer Somaliland uma baahna. Waxaan ka yaabay ee iga yaabiyey waxa weeyaan suldaan dhan, suldaan reereed yah oo kule waa inay reer Jabuuti iska dhiciyaan. War siyaasad baa laysku hayaa. Siyaasadda Jabuuti ee ku aadan Somaliland tu maanta bilaabatay maaha, waa tu Ismaaciil Cumar markuu talada qabtay ka horreysayba. Arrinka Jabuuti min Xasan Guleed ilaa Ismaaciil Cumar wuxuu ahaa annagu Soomaali weyn baa nahay. Ma wax cusubba? Halkeed uga dhigaysay sheekada sheeko cusub oo la alufay oo iminka ay Jamhuuriyadda Jabuuti samaysay? War waxay Jamhuuriyadda Jabuuti samaysay maaha, positionka ay Jamhuuriyadda Jabuuti ku jirtay unbay ku jirtaa ilaa iminka. Waxa weeyaan waxa ayaan darro ah in cid walibaaba ay Ismaaciil Cumar hadal hayso, ay xaaskiisa hadal hayso oo Somaliland dhex joogtay, oo xataa miidiyaha lagu soo daayey sawirro foolxun oo Jabuuti inta laga soo sameeyey lagu la leeyahay makuu sheegaayey madaxweynihiinu wax idiin qabto iyo waxaan ha idiin qabto. War annagu ma aflagaadayno Ciro. Reer Jabuuti Ciro ma aflagaadeeyaan, xukuumadda Somalilandna ma aflagaadeeyaan. Reer Jabuuti cidday doonaanba ha ahaadaan ma aflagaadeeyaan. Annagu aflagaada ma naqaano, annagu miidiya lasoo fadhiisto ma naqaano. Min kabatolaha islaanta tamaadka iibisa ilamaa iyo maxaan ku dhahay xildhibaankiina iyo golaha guurtidiinna ka ku jira iyo wasiirkiina ayaa isku hadala. Waa wada siyaasiyiin, qaran wada siyaasiyiina maad aragtay. War ilaa ninkaari kuguma dhacdo. War dadkaygow, war ma run baan isku sheegnaa mise been? War qaran wada siyaasi noqday qaran maaha. Ta labaad, halkan wax soonsuur la yidhahdaa jira, iskama hadli karo un maanta. Aniga maanta iga horreysa inaan ma ku sheegay video idiin soo qabto, laakiin iskama hadli karo inuu idaacadda geeda hoosta inan yar wax kaga duubo oo waxa bulshada baraha bulshada lagu baahiyo wax kala fogeynaya dadka oo xanaf u yeelaya. Looma baahna, looma baahna. Waa xanaf dadka u yeelaya, waa ceeb weeyaan. Arrinkii buugga xeer Ciisaad ku fashilanteen uu madaxweynihii dhannaa yidhi lama dhigayo, intuu waa la qabanaya yidhi oo haddana yidhi lama dhigayo. Madaxweyne, halgankii SNMtu soo gashay iyo saldhiggeegii Diridhabe iyo uga iyo xurmadle Ugaas Xasan Xirsi maad ilowday? Maad ilowday Ugaas Xasan Xirsi? Arrinkan dhaqanka xurmadle Ugaas Mustafe ayaa wada. Markaasaa deegaano la wada garanayo. War dhagaxa halkaa yaalana Samaroon baa dega, dhagaxa halkaa yaalana Ciisaa dega, dhagaxa halkaa yaalana anoo Makaayil oo Sacad Muusaa dega. Layskumaba haystaba guban cidda kale leh. Guban ninka dega waa la garanaya iyo sida loo kala dego iyo furan iyo xuduuduhu say kala yihiin. Ciise Jabuuti intay ku fadhido in leeg buu ku leeyahay Somaliland. Adeero Ciro, madaxweyne, madaxweyne, annagu ma caytanno, madaxweynea tahay, ixtiraam baan kuu qabaa. Wax reer Somaliland oo aniga cay iga geeyaa ma jiro. Waxay doonaan iyagu ha ku sheekeeyaan oo madaxweynaha Jabuuti ha ku sheekeeyaan, siday doonaan ha u hadlaan, iyagay u taallaa. Madaxweyne baan ku leeyahay, Ciro, halgankii SNMta iyo Diridhabe iyo Ugaas Xasan Xirsi maad ilowday? Ilaahay naxariistana ha ka waraabiye. Bartii Ugaas Xasan Xirsi joogay ayuu maantana idiin joogaa Ugaas Mustafa. Ciise Awdal Statena kuma dhawaaqin, yah, Guban Statena kuma dhawaaqin, calan buluugna ma sito. Ciise dad iyo dal iyo qaran buu haystaa. Waraan wax wada yeelanno ayaa lagu kari lahay Somaliland. Aan wax wada yeelanno. Reer Jabuuti inta ay degaani, reer Jabuuti, Jabuuti dhexdeeda Isaaqu deegaan kuma le, runee run, beene been. Laakiin iyagoon deegaan ku lahayn oon Jabuuti degin, haddana waxay ku leeyihiin jagooyinkay haystaan. Dee waad yaabi. Xagga saraan kaaga soo bilaabaa, madaxweyne Ciro, xagga saraan kaaga soo bilaabaa. Number 3, number 3 dowladda Jabuuti waa nin Isaaqa, waa Almis. Number 2 baarlamanka Jabuuti waa gabadh Isaaqa.
Laba wasiir oo midna Jibriil Abokor yahay, gabadhina ay Makaayil tahay, in adeertay tahay, ayaa jooga. Xildhibaanaa jooga. Ayaantii dhawadee maayarka ninka la magacaabaya Berbera ayay qayla isgaadhay. War boorarka Jabuuti laba boor baa shaqeeya: Dorale Container Terminal iyo Dorale Multipurpose Port. Multipurpose Port, Dorale Multipurpose Port nin Isaaqa maamula. Horizon Terminal Horizon nin Isaaqa maamulay intii aan laga qaadan. Waa dekedaha ugu heerka sarreeya Jabuuti. Inspectoray ka yihiin, inspectore directoray ka yihiin. Anagaygan idinla hadlaya director baan ahaa. Bulshada marka saa loo eego, reesha Isaaq iyagaa Samaroonka Jabuuti kaga badanba xilalka. Reesha Isxaaq iyagaa Samaroon kaga badan. Haddaan reesha Isxaaq nahay, Ciisaha iyo Canfarta dhulkaan la tartana annagu markay xilal tahay. Meel walbaanu joognaa. Hay-adaha national agencyga yah ee maxaan kuu sheegay sportska, nin waxaa jooga Ciidagalaa Isaaqa oo reer Jabuutiya, asal dhalad. Gurigaa ummadda gabadh Isaaqaa joogto bahgubaa. Ma fahanteen? Dee maxaa kuma tirin karaba, waayo statistics ma hayaba, way farahay ka bateen. Statistics aan maanta ku idhaahdo intaasoo boosood ayay kaga jiraan dowladda Jabuuti reesha Isxaaq, dee idinma tirin karaba. Haddii sadbursi la sheego iyo saami biirsi, reesha Isxaaq saami biirsi bay ku joogaanba Jabuuti. Runtaan idiin sheegaya anu, reer Somaliland, runtaan idiin sheegaya. Laamo walba reesha Isxaaq way kaga jiraan, hogaamiyeyaalna way ka yihiin, head officeadana way fadhiyaan. Marka waxa weeyaan buug xeer Ciise ah xafladdiisa in lagu qaban kari waayo Saylac oo Ciise leeyahay oo muran la geliyo uu madaxweynihii dee Boorama ma Ciisa kugu rasaaseeyey? Madaxweyne Ciro, dadkii aad soo dirtay ee Boorama aad u soo dirtay yaa ku rasaaseeyey? Dee ma Ciisa ku rasaaseeyey? Maxaa dee markaa loo baajin xafladooda? Xafladdaa in la baajiyaa gaf bay ahayd. Xafladdaasina xaflad dhaqan bay ahayd. Xurmad le Ugaas Mustafana waxa weeyaan isaga hormoodka ah xafladda. Arrinkaa waad nagu ceebaysaan, arrinka aad baa loogu ceeboobay. Arrinka kale lagu ceeboobay waxa weeyaan in siyaasadda marka laysku hayo in ay min yar ilaa weyn madaxweynaha Jabuuti lasoo hadal qaado, lagu afbarto. Taasina waa gef labaad weeyaan. Dee ogsoonaada, Ciise teello umaydun dhigan haddaad reer Somaliland tihiin. Saamiga ay ku leeyihiin iminka waxaan ka soo hadlay soo maaha? Saamiga aan Jabuuti reer Sheekh Isaaq intay ka degan yihiin, bal iisoo tiriya idinku waxay Somaliland ku siiseen. Inanteere journalistiga berigii laga soo eryaday baan ogaa. Maxaan kuu sheegay wasaaradda ma kuu sheega ee saxafiyadda? Ma waxaan ogahay ninkan reer Berberowda laisku baaqay, ninkan waa nin Ciisa, waa nin Bambaasa. Maba kala garanaysaan Ciisaha. Iska daa xilal, maxaad siinaysa? War qarankan Ciisaa maamula. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Ciisa. Halkanna waanu ku haysanaa xilalka aan idiin sheegay iyo anuu statistic baan idinla hor imanaya, statisticaasoo ah war xilalka ay reer Sheekh Isxaaq Jabuuti ku hayaan, Ciise oo degan oo deegaan ah kuma haysta Somaliland. Arrinkaa marka ay raggaasi aniga igula doodayaan, xaq bay ku joogaan. War taa un maaha, war tii maxaan kuu sheegay xafladoodaad diideen. War imikana salaadiintii reer Somaliland baa soo caayaya Ismaaciil Cumar Geelle. Waaye ciyaartu bareejay noqon de. Markaad saa samaysaan wanaaggaad annaga reer Jabuuti ee reer Sheekh Isaaqa Jabuuti degan aad u reebteen waa maxay? Kiina xanuunsadaa ayaa halkan baasboor laga siinayay oo dibadda noo sii dhaafiyey. Kiina xoogaa yar soo qaata ayaa halkan ku baashaala. Ma sidii waxaan u hadalnaa, maxaan kuu sheegaa, ma sida Buurmadow haddaan u hadlo faylalkan hayo, dee dhagahaas faraha wada gelinaysa een idinka hayno yah. Maka bukaa imaada, maka dhibaataysan baa imaada. Muuse Bixi baa afkiisa ku lahaa waan soo jiilaalbaxayaa baa la odhan jiro, halkaa iyo Jabuuti baa loo cararayay. War Muuse Bixi baa idin dhaamayba. Marka anigu tolkayow, Anuu tolkay baan la hadlayaa. Wax isku fala, wax isku fala. Talabaad, Ciro, saxaafadan waa inay maamul yeelato, hay-ad maamusha waxan ay dadku internetka soo dhigayaan. Siyaasadda laysku hayo waa dowlad bay u taalla. Annaga wixii dowladda khuseeya, siyaasadda dowlad bay khusaysaa, siyaasaddu dowlad bay khusaysaa, annagu ma galnaba. Halkaa intaan soo fadhiisanno halkaa ka hadli mayno Somaliland iyo Ciro iyo maxaa la doortay, maxaa war waxa annaga shaqadeeda maaha. Reer magaalnimo waxaa idinku filan in aanaydun gelin waxaan laydiin dirsan. Siyaasadda ka hadalkeeda iyo Ismaaciil Cumar Geelle inaad afka u dhigataan iyo in aad isagiyo marwadiisa aad ixtiraami weydaan, annagana ma ixtiraamaysaan. Annagaad nagu socotaan de, annagaad nagu socotaan. War annagu ma de senaateer dib baa nahay annagu. Soomaaliya oo uu nin traitor, waa traitor weeyaan. Ha, traitorkaasaa shalay tole idin weydiisanayay yah inaad cafis loo sameeyo traitorinta kale, traitorka kale ee Muqdisho jooga in cafis laydiin sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Yah, traitorada Muqdisho ka yimid ya inaad qabataan oo xidhaan bay ahayd markay maalmo waddanka soo galaan, waayo kuwii u joogay weeyaan shalay toole. Markaad tirahdin isagii baa weliba ka sheekaynaya kule afar qof marka ay afar qof oo qoriista marka la arko ayaa xaflad la samaysanayey. Maxaan kuu sheegay Muqdisho oo maxaan kuu sheegay oo la xafladaynayay Jabuuti? Afar baad sheegaysaa, wixii doona hadduu dhaco xaflad kale. Bal xafladdu waxay ka dhacday maalintii dhawadeega, waa la aqoonsaday ictiraafka ayaa xafladdu dhacday. Xafladdu maalintaasay dhacday oo kartrua ciyaal yar hala qabto, waa la iska soo daayay. Anigaygan baa xafladaynaya, anigaygan baa Facebooka ku landheereynayay oo lahaa yah idinku maalnay tolkayo, idinku maalnay, hore u socda Somaliland. Muqdisho raggii sadka Muqdisho soo qaatay ee xoolaha Muqdisho sitay ee halkaa dowladda lidi ku ah Somaliland kuwaaba maydun qaban ee waad soo dhaweysay. Shalay tole buug Saylac lagu dhiganayo oo lagu xafladaynay, bal xaflad baa u samaysan, buug Saylac lagu dhiganayo oo lagu xafladaynay oo xurmadle Ogaas Mustafa uu hormood ka ahaa hawsha yah ayaa tirahdeen laguma dhiganayo. Waryaada qabyaaladda la iska daayo. Arrinkanna arrin fool xumaaday weeyaan. Arrinkanna waa arrin fool xumaaday, fool xumaa ka dilacday meesha. Annagaad nagu socotaane, wax kale ma wadaan, wax kale ma wadaane, annagaad nagu socotaane. Yah, dee Ciise waxba umaydu reebin, madaxweynena waxba umaydu reebin, ugaasna waxba umaydu reebin, xilal aad u dhiibtaan Somalilandna waxba umaydu reebin, iyagoo xaq u leh. War Somaliland saasay ku joogaan Ciise, sidaa nina lagama baryo, waa sidaa, waa nin deegaana weeyaan. Adeero, SSC baad ilaa maanta soo dhacsan kari laada haddaadan doonin halkana lagaaga shido. Sidaa weeyaan Ciise wuxuu dhulkiisa ku leeyahay, nina kama baryo Ciise. Waxaanu nina ka baryin dhul baa jiraba, una ku dhintaa dhulkiisa. War anigu halkan waxaan ka hadlayaa runta. Anuu nina kama gabado, Ciisena kama gabado, Samaroona kama gabado. Ka ugu horeeyan runta u sheegayahay Cafarna kama gabado. Ka ugu horeeyan runta u sheegaya, laakiin waa tolkay. Tolkay maanta meel baad ka dhacdeen, meel baad ka dhacdeen. Siyaasadda dadkii lahaana umaydun dayn. Hanjabaad iyo hatidaad iyo maxaan kuu sheegay dagaal baad ku baaqaysan Jabuuti. Oo qoriga ninka yidhi qoriga halkan ka rido, qoriga halkeed ka rida adeer? Qoriga meelaad ka ridaa ma jira adeer. Adeer, ciidamada Jabuuti way farlaabeyn baa lagu. Ciidamada Jabuuti ma farlaabna adeer. Niman tolka ayaa ku jira oo kushidiba intaana cid kale kusoo gaadhin. Tolkaayoo ciidanka Jabuuti ku jira oo diyaarado wada oo afantariya ayaaba kaaga horreynaya cid kasta.